الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحديث 22، xadiidka 22aad oo kitaabka Arbaciin Nawawiyana ka mid ah. Can Abi Cabdillaah, Cabdullaahi aabihiis waxaa laga sheegay, Jaabir ibni Cabdullaahina ahaa, Alansaariyi, reer Ansaareedna loo nisbeeyey, radia Allahu canhumaa, aabihiis iyo asagaba raalli Allaha ka noqdee, ana rajulan, nin, sa'ala Rasuulallahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: ara'ayta, bal ka waran, idaa sallaytu almaktuubaat, haddaan tukado shanta salaadood oo farlagay haddaan tukado, wa sumtu Ramadaan, bishii Ramadaana aan soomo, wa axlaltu alxalaal, xalaashana xalaal ka dhigo, wa xaramtu alxaraam, xaaraantana xaaraan ka dhigo, walam azid calaa daalika shay-a, walam azid, aan ziyaadinin, calaa daalika, taas lasoo sheegay, shay-an, waxba kale aan ku darin, aadkhulu ljannata, janna ma galayaa? Qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, waa galaysaa. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim xadiidkii wariyey. Wa macnaa xaramtu alxaraam maxaa loo jeedaa? Ijtanabtuhu, aan ka dheeraado ayaa loo jeedaa. Wa macnaa axlaltu alxalaal, xalaashana aan xalaaleeyana maxaa lagu jeedaa? Facaltuhu, inaan xalaasha sameeyo, muctaqidan, anoo ictiqaadsan, xillahu, inuu xalaal yahay. Sidaas ayaa ninkan oo rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam uu jawaabay. Can Jaabir, can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy radia Allahu canhuma, ana rajulan, nin, sa'ala rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabigeen ayuu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ara'ayta, bal iiga ra'ayta idaa sallaytu almaktuubaat wa sumtu Ramadaan wa axlaltu alxalaal wa xaramtu alxaraam walam azid calaa dalika shay-an, aadkhulu ljannata? Qaala: nacam. Rawaahu Muslim. Wamacnaa xaramtu alxaraam ijtanabtuhu, wamacnaa axlaltu alxalaal facaltuhu muctaqidan xillahu. Xadiidkan saad arkaysaan walaalayaal, xadiid aad iyo aad u weyn waay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistii oo Imaam Nawawi noo soo ummadda islaamka usoo doortay oo xadiis wada saxiix wada ah waaye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ninkan Jaabir ibn Cabdullaahi wuxuu leeyahay, nin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, wuxuuna weydiiyey: bal nabi ow, ka waran bahad idaa sallaytu lmaktuubaat, shanta salaad haddaan si fiican u tukado oo wanaajiyo weysadeeda, waqtigeeda inaan ku haddaan si fiican rukuuced, sujuudeed, waxay lagu akhrinahay, haddii shanta salaadood si fiican aan u guto, wa sumtu Ramadaan, bishii Ramadaana aan soomo, marka haddii saas oo kale way xalaal ahna xalaalnimadooda ku qaato, way haaraan ah ka dheeraado, marka janna magalaa yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nacam, nabigeena wuxuu ugu jawaabay nacam baa looga jawaabay. Macnaha ninkaana haddii salaad la sheegay, zakana meesha waaba ku jirtaaba sideedaba. Ninka waxayeen haddii ninka zake ka tayaan, zake meeshan lagu sheegin, laga yaabo ninkan inuu xoolaba lahayn asalkiisaba. Marka xajna meeshan laguma sheegin in yani maxaan xajkina qof kasta kuma waajibo. Ninkan arrintii ugu muhiimsaneeday ay oo dadka dhan ku wada waajibaysa ayuu meeshan ku sheegay. Marka wax alle wax Ilaahay ii xalaalayna waa la imaaday, wax Ilaahay iga reebayna waaba ka dheeraaday, sidaas janna maku galayaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay nacam. Maxaa yeelay ninkii arrimahan oo si fiican u xijiya oo u wanaajiya, walaa shaka kheyrkeedana waa wanaajinaya. Marka qofka haddii wax Ilaahay subxaanahu watacaala waajib uu ku dhigay hadduu la imaado, wax alla wax Ilaahay ka xaaranta yeelana oo marka ka dheerado, laa shaka arrintaas waxay sabab u noqonaysaa jannada gelitaankeeda ayay sabab u noqonaysaa. Nacam, cibaadiyaalkan salaad iyo soonka meesha lagu sheegay weynantooda ayay ku tusaysaa. Sidaas oo kale marka walaalayaal, waxaad ogaataan fardiga lala imaado ayaa 100 jeer ayaan 1000 jeer ka fiican oo sunno in lala imaado. Fardiga horta markii lala imaado saasaa Ilaahay kugu jecel yahay. Wixii fardiga Ilaahay ku saaray la imaashadiisa ayaa Ilaahay kugu jecel yahay. Fardiga lala imaanaya kadib markaas sunno ay ka ansaxaysaa. Nacam. Can Abi Cabdillaahi Abi Cabdullaahi waxaa laga sheegay ninkan Jaabir bin Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa, isagana saxaabi waay, aabihiisna saxaabi waay, labadaba raalli Allah ka noqdee. Marka Cabdullaahigan oo ninkan aabihiis ah, Jaabir aabihiis ah, waxaa waye qaswata Uxud ayuu ku shahiiday. Marka nin cajaa'ib badan ayuu ahaa, radia Allahu tacaala canhu. Axaadiis badan ayaa laga wariyey. Dadka dadaalka badan, cibaadada badan, ciliga badan ayuu ahaa aabihiisa. Asagana saas oo kale Cabduliyaalkay ayuu ka mid ahaa Jaabir bin Cabdullahi naftiisa. Cabduliyaalkii oo ayagoo yaryar nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo gaareen oo marka diinta ummadda dadka soo gaarsiiyeen ayuu ka mid ahaa Jaabir bin Cabdullahi naftiisa. Nacam. Can Abi Cabdillaahi Jaabir bn Cabdillaahi Alansaariy radia Allahu canhuma ana rajulan sa'ala rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam faqaal: ara'ayta إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أأدخل الجنة؟ قال: نعم. رواه مسلم. ومعنى حرمت الحرام اجتنبته، ومعنى أحللت الحلال فعلته معتقدا حله. وفقنا الله وإياكم لما يحبه ويرضاه، وصلى الله وسلم وبارك على عبد النبي الأمي وعلى آله وصحبه، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.